Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soo diyaarinay sambuus bedelkiis dadka foolyada ay dhibeysa oo anfaca kan zaa'id. Marka maasha Allah, waa kaas hilib shiishida dhexda ooga jiro iyo wixii aad markaas aad jecesho sambuuska aa gelinaheeda gelinaysaa. Hadda burkaasaan usoo diyaarinaa, asla aragno. Waxaa u baahan tahay 2 galaas oo bur ah, 1 qaado oo sonkor ah, haaf qaado oo milix ah. Videoga waxaa le si fiican u sharax, adiga wax badan ma sharaxdid, marka saas darteeda tartiib aan u sheegaa maanta. Kaas waxaa ku jiray leebita oo khamiirtay taalay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Waxaan ku daray koob wax yar dhiman ah oo biyo qandac. Marka markaan si fiican usoo xashay, hadda waxaan ku daray 2 qaado oo buuro ama saliid, ama waxay doonto ahaato, koley saliid doonto. Marka ayadii haddana saliidda wax yar kusii xashayaa, meelaan iska dhigaa intii uu kasoo khamiiraya ilaa iyo nus saac oo 20 daqiiqo hadda ugu yartahay. Marka hilib shishiidkii aan soo diyaarsanay waa kanaa. Hilibkii markii uu biyaha ka dhammaaday, waxaan ku daray kaaroot aan soo hoolay oo biyaha kasoo miiray iyo xawaajiga aad jeceshaan ku darsan kartaa. Kuley ana xawaajiga baharaad mushakalkan ku daray iyo milix ama maaji, toon, kabsar. Hadda waxaas ugu dambeeya ku daran waxay ahayd wax yaroo basal ah iyo barbarooni. Waa kana markuu soo khamiiray, yacni intuu ahaa labadeedu noqdo soo khamiira zaa'id aa ujeedaan. Marka laba qeybaan ka dhigaa, waa kala jaraa oo isla eg. Labada qeybna waxaa la rabaa labadaba in la fidiyo, halna aad diyaarsatid oo dhigatid, midka labaadna aad fidisid. Marka kan saana u fidiye, meelaan dhiganaa inta kan kale aan ka fidinayo. Marka saxan weyn, saxan yar, aad muhiim inaad isku laabtid. Xataa markaa isku laabaysid inaad bur xoogaa marisid le muhiim soo isku qabsanin. Adi waxaa ka maqnaanaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo kale kan kale intaa ka fidinaysid oo wixii markaas aa gelinaysa aa ku kor shushubi lahayd. Marka waa kaas kii labaad hadda fidineynaa. Marka intii waxa adiga aa isticmaalin aad ku shushubin hilibkii, waxaa loo baahan yahay qiyaastii inaa ogtahay inta xabo uu kuu noqonayo iyo meesha hilibka aa ku shubaysid inaa ogtahay, yacni in wareega uunan ka bixinin, si burka kale ee soo haraayo oo yacni hilibka uu dhex dhex gelino isagoo dhan cunto wada noqonin dhammaantiis. Haddaa doontid hilibka ma u isticmaalaysid kan kale, intaa fidisa bur caadi ka dhigi kartaa. Marka saas darteed aa u calaameeye. Marka qofuu dhibaya male, qof walbuu sameyn karaa wixii oo dhan. Marka wareeg kasta markaan hilibka saare, haddaa jeceshahay farmaajo, haddaad jeclan waa ka dhaafi kartaa. Marka waa kaas qaybtii labaadee aan hore u fidina, meel aan dhigaa hadda kor saaraa. Marka tartiib inaa u kor saartid, koley meesha hilibka uu ku jiro wuu soo wada burbuurayan saa ujeedaan. Hadda marka geedkan ku jareynaa, labada xabo hal mar aan wada jareynaa. Burka sida badan wuu isqabsanaa. Hadday dhacdo inuu isqabsan waayo oo meelo qaarkiis aa aragtay inuu ka furan yahay, gacantaada ku xirxiraysaa. Hadda fiir, laba xabo ka mid ah si fiican isku qabsanin. Labadaas aan si fiican isku qabsanin, gacanteeda aan si fiican ugu xirxiraa. Yacni meelaha wareega si fiican inaa gacanta uga qabatid, inuu meel ka dulaalo in kale iska ilaalisid si ayna saliidda kaaga gelin. Waxaan ku dubeynaa marka saliid kulul. Marka saliidda kulul markaa burka ku riddo, isla marka kalarka horu ka qabsanaa, yacni wuu isbedelaa, horu ka dubmaa. Marka saas darteed labada dhinac isla markii asoona gaduudana inaa hore ka rogrogtidaa la rabaa, si uunan haddii hal dhinaca u dhigtid ilaa halka dhinac uu ka karaayo aad sugtid, dhinaca kale intuu hadhowti soo fuuro dilaaci karaa. Marka saas darteed marka labada dhinac u rogrogaysaa ilaa uu ka karaayo. Marka waa kaas, maasha Allah, saliidda saas ugu dubeynaa. Yacni afurka hadday u badato waxaa ku diyaarsan kartaa 45 daqiiqo ka badan makaa qaadanaya. Yacni waxoo dhan haddaa isku dardartid hal sac waaye. Haddii marka aa foolyada aa dhibsanaysa, dadka qaarkood waxay dhahaan foolyada way naga halaawdaa iyo way dhibtaa iyo adna maxaa ku diida. Waa kaas. Marka sambuuska waa cuni kartaa, waa iska dhadhankii bis, laakiin cajiin kale kala bedelan. Kole burkina burki waaye. Marka hala baroobeeyo.
Wuuna noqon karaa wax kaloo bedelan oo nooc kale, ma fahamteen? Maasha Allah. Marka waa kaas, saas aan usoo wada diyaarinay. Shaah ranjiyaa saas u jecel aniga, shaah ranji maasha Allah, haddaan cabin waxaa waaye miir ma jiro. Marka waa kaas, saas cuntada soo diyaarinay. Final saan kusoo baxay. Daawashada muuqaalka aada ugu mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtahay, waxaa rajeynaa inaa nagu soo biirtid. Dadkii hore noola joogeyna like-ta noo saara, like-ta kore noo soo qaadaysaa. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.